Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelka Binu Zaki Pro. Magacaygu waa Saki Cabdiyaasiin. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa arrimaha Soomaalida ku saabsan iyo sidoo kale qisooyin iyaguna ka dhacay dunida daafaheeda oo runtii aad iyo aad u macaan. Okay, haddaba waxaan rabaa maanta inaan halkan noogu soo gudbiyo arinta Alfanaan Qadar Keyow. Alfanaan Qadar Keyow dhammaanteen waa naqaanaa, balse waxaan ku naqaanay inuu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo yacni ka mid ah fanaaniintiisa Soomaaliyeed. Sidoo kalena suu ayaan masraxyada uga maqan yahay ama uu u aamusan yahay, hal mar noogu soo kala kiciya hees aad iyo aad u macaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed way badan yihiin. Fanaaniin waxaa jira ku dhex jira baraha bulshada oo mar walba laga dhex arko, yacni fideoyaal soo duuba oo internetka wax soo geliya. Balse fanaaniinta qaar sida Guuleed Simba iyo ninka la yidhaahdo Marwaan iyo Qadar Keyow iyo ma ahan fanaaniin baraha bulshada inta badan isticmaasha ama baraha bulshada lagu arko. Ayaan ayay maqnaadaan, hal mar ayay hees dhac kusoo siiyaan, hees weliba kala kacsan. Okay, Alfanaan Qadar Keyow ayaan waxaan ku arkay fideoyaal badan oo laga sameeyey barta TikToka, isagoo yacni habeen xalay maahane habeen hore ayaan u malaynayaa inuu live soo galay. Ninkii Qadar Keyow ahaa waxaan ku naqaanay dee fanaan degan oo dee codkiisuna hallaas yahay, marmar heesahaas noogu soo tuura. Balse fideoyaashii aan ka arkay fanaanka waxay ahaayeen runtii fideoyaal aan qurux badnayn. Yacni fanaanka wuxuu soo galay live, livekaas waxaa kula jirtay gabar sheegaysa inay tahay xaaskiisa ama waaba xaaskiisaba, maxaan anagu uga haysanaaba, gabar xaaskiisaha iyo gabdho kale. Markaad daawatay fideoyaashii fanaanka laga soo duubay ama livekii uu soo galay laga soo duubay, yacni wuxuu u ekaa fanaanku qof cabsan oo yacni ama sixran, waa dhihi karnaa, yes, waa dhihi karnaa qof sixran ayuu ekaa ama cabsan. Wuxuu sameynayey fanaanku inuu iska dhaansi gareeyo, sidoo kalena uu iska dhaho hadallo aanan meeshaba oolinba oo munaasib ahayn. Sidoo kalena wejigiisa iyo emotionkiisa waxaa ka muuqday qof yacni xaaladiisa hore aanan ku jirin, yani qof moodkaba ka baxsan. Gabadha xaaskiisa sheeganaysa waxay leedahay hadal saa rabti u hadal, adaa xor ah oo ma celinayso. Okay, markaan fiirino fanaanka xaaladda hadda uu ku jiro iyo xaaladihiisa hore, waxaa u dhexeeya farqi weyn. Yani Qadar Keyow markuu Xamar joogay wuxuu ahaa fanaan degan oo iska baashaala, yacni fanaaniintiisaasna ku dhex jira, heesihiisa iyo fankiisaasna ku dhex jira. Balse markuu yimaaday Nairobi, horey waxaan uga arkay fideoyaal kale iyo hees kale uu soo sameeyey ayaan dhexdaasa oo yacni timo wuxuu daystay, timahan dadkan Afrikaanta barigan dhexe ku nool, ma aqaande inay fashion ka tahay in kale, balse timo aadan jeclaysanayn, sidoo kalena as ahaan buu isbedela. Balse dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in fanaanka lagu sixiray magaalada Nairobi. No, magaaladii Nairobi ahayd waaba kasoo dartayba. Yaa magaaladii Nairobi ahayd waxyaalo badan ayaa laga sheegayaa. Yani qofkii soo galaba ma lala tuurayaa? Macne qofkii soo galaba ma lala tuurayaa? Warniyo magaaladii Nairobi ahayd caadi maaha. Horta Qadar Keyow keligiis ma ahan waxaa sixirkan iyo arrimahan ka cabanaya ama sheegaya, balse hore waxaan u arkay Alfanaan Iidle Yare wejigiisana ay ka muuqato emotional aad u liita, sidoo kalena inta soo fariistay YouTube-ka sheegaya in la sixray, xaaladiisuna aysan fiicnayn ayaanu horay u aragnay. Dee magaaladii Nairobi haddii la leeyahay qofkii yimaado xoogaa dhaqdhaqaaqaya oo la arkay inuu madaxa meelaha gagashanayo waa lala tuuraya, dee xaalkiinu caadi maaha. Reer Nairobi, arrintaas maxaa ka jira? Kolley adinkaa la indeynaya arrintaasi. Balse sida hadda la sheegayo waxa waaye in Alfanaan Qadar Keyow lagu sixiray magaalada Nairobi oo baryahanba looga cabanayay arrintaas sixirka. Kolley reer Nairobi ayagaa iska warqabo, dee waanu jeedi doonaa wixii ka soo baxana arrintaas, waan arki doonaa iyo fanaanka xaaladiisu siday ku dambeyn doonto insha Allah. Balse waxaan rabaa arrin kale oo jirto inaan ka hadlo. Alfanaan Qadar Keyow dhibaatada ugu weyn haysata waxaa waaye, marka hore horta asagaaba fanaan ahaayo, yacni music iyo howlo aan yacni Ilaahay uusan jeclaysanin ku dhex jiray. Balse taa markii laga soo gudbo, waxaa jirta arrin ah in xaaska hadda uu la joogo ama gabadha uu qabo aysan ahayn runtii xaas wanaagsan. Dee horey Soomaali waxay ugu maahmaahday, nin kaa xaas wanaagsan weligaa ma gaaraysid. Dee ragna waxaa isdhaafshay waa dumar, sidaan ka warqabno. Dee gabadha ama qoyska dhankiisana haddii lagaa haysto, wax tilaabo ah oo aad horey u qaadi karto ma jirto.
Sidaas waxaan u dhahayaa, gabadha sheeganaysa in ay xaaskiisa tahay, asaguna uu sheegayo, markuu live-ka ku jiray dad badan oo dhalinyaro ah oo baraha bulshada ku jira ayaa live-ka soo qabsanaya. Waxaa ka mid a gabar Wiilo la yiraahdo. Gabadhaas ayaa waxay dhahaysaa, "Alfanaane, xaaladaadu ma fiicna ee iska xir live-ka kana bax, because dadkan way ku duubanayaan, arrintaasna adiga sumcad kuuma ahan ee iskaga bax." Balse maxay ku jawaabaysaa xaaskiisa? Ila dhegeyso.
Halo. Ina adeer.
Iyo waran.
Iyo waran ee boosee tahay?
Waa wanaagsanay, ma fiicanta?
Waxaa maanta dhan kuu soo qoraa live-ka iska xiro ku dhahay, maxaa oo bagtima meesha barkinaa dhigatay?
Islaamta deganay oo haddaan ka baxa.
Hay. Waa ka baxaa dhow soo kusii jirtaay.
Waa ujeedaa inaan ka baxa, laakiin ciwaankeyga inay ogaadeen la rabay bes marka hee.
Maxaa dad badan sheekeynaa markuu Markaa diyaartaa ka baxay dadka meesha kugu jira xoogaa lahaa.
Waa in adeertii waa wixii saxda ii sheegay, live-ka waa iska xiraa.
Anina adeertaa ma ihi.
Adba in adeertii waa taa, walaashii waa walaashii kaloo iisii sheegta waa.
Dumaashi, dumaashi.
Haa, taako waa ku
Xumaan xumaan ma jirta yaa xabiibtii?
May, may, waa caadi.
Iska xirina adeer, caadi waa iska baasaalano. Dadkan waa ku duubaya, waxay usoo bateen wax yar maahe.
Kaa gelayaan.
Waa ugu talagalay inay duubaan.
Okay, waxaan u malaynayaa inaad fahantay in dhibaatada ugu weyn ee haysata fanaanka ay tahay dhanka xaaska ama xaaska uu guursaday. Arrinta sixirkiisana bal inay jirto iyo in kale isagaa afkiisa ka sheegaya. Bal muuqaalkaana ila dhegeyso.
Ilaahay ka sukow waana ii aqbal, waa guddoomay, alxamdulilah, caafimaad taamaan qaba. Waxaan rajeynayaa inta xanuunka igu dhacay ama xanuunkii ahayay kala xanuun lamid ah oo hayay inuu Ilaahay ka dul qaado. Wax kalena ma ahan, qofka bini-aadanka isagoo miirkiisa joogin haddii facal shaydaan loo adeegsado, taas wax qurux badan maahan, isagoo la dilay koo la siiyey lamid tahay ay la kooban tahay. Alxamdulilah, alshukrulah. Watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Suleymaan, oo Ilaahay qur-aankiisa ku yiri: wamaa kafara Suleymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Ka fogaada yucallimuuna kafaruu.
Runtii taasi waa arrin laga xumaado. Fanaankana Ilaahay waxaan uga rajeynayaa in uu caafimaad taama siiyo, sidiisa horena uu kusoo laabto. Balse waxaan leeyahay, alfanaane Khadar Keyow, meesha lagaa haysto adiga unbaa og iyo Ilaahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in uu Ilaahay caafimaad taama ku siiyo. Ugu dambeyn halkaas ayaan muuqaalka kusoo gabagabeynaynaa. Wixii arrintan kasoo cusboonooda kolley waan arki doonaa. Fanaanka xaaladiisana siday ku dambayso waan arki doonaa insha Allah. Kolley wuu nool yahay, alxamdulilah. Bal guys, muuqaalkii waad soo daawateen, waad kusoo raaxaysateen. Dee like iyo share-ta nagu xumaamada, maxaa kaloo ku haysatiin? Stay tuned, muuqaalo badan oo sidaan oo kale ah iyo sidoo kale barnaamijkeenii arrimaha qisooyinka wadada ayay kusoo jiraan ee adiga un nala joog. Subscribe, like, share.